Waayahay, guulitoodana sharafta leh haniisnaqdo fayl. Waa maalinimo Arbaaca, taariikhdineeda ka baganta 1 bilo koowaad ee Janwari sanadka 2025. Intaas way baxayna qodobadii aaro haan kada dorgoronay. Haddana ha ka dhawaadayo ga ufasan kabalaaway.
Lacagta Real Madrid ee ku fadayta Alexander oo la ogaaday. Faahfaahin ku saabsan dalabka kooxda Real Madrid yaan gudbiday hidaga Liverpool Alexander iyo waliba laka bandhigay warbaahinta Spain. Hidagan difaaca Alexander iyo waliba markale si weyn uusan ka dhex muuqdo koray wararka kubaha Spain hamiinka Talaadada, iyadoona la xaqiijintay Real Madrid ee dalab yadan dartii ciyaaryahanka caalamiga ee ka tirsan England, laakiin Liverpool yaa saacad yadan diiday arrintaasi. Real Madrid waliba muddo dheer yadi xiisayaasay Alexander, iyadoona aragaasi waana ka bartilmaamay sidaasi muhiim ay ka hor ee dhamaadka gandaraaska kooxda Liverpool xagaag 2025. Sadala xaqiiqdii wargeyska iyo waliba la ka sheegay dalabka oo ka dhawaad ee 15 milyan, laakiin jawaabtaas ee Liverpool waliba haytayto iyadasa toos iyadanka diidi iyo waliba la sugahaya inta maamulka Real Madrid go'aansada doonan inta dalab kale oo saro iyo andiran amaba intiyo ka sugan heshiis hordhaa oo laka galow ee daafaca midig ee Liverpool hagaag hadda dare. Mikel Arteta waliba uu dignin uu soo diray ee Liverpool. Tabaraha Arsenal Mikel Arteta waliba uu muujiya kalsooni ku aadan ee kooxdiisa ka faa'iideysado korta haddii Liverpool iyada awood u hayta intiyada sii wada gaabiyaareedka cajiibka ee Premier League. Liverpool yaa hata 9 dhibood iyada ka sareyta Arsenal, laakiin guuli weynaytii 5-0 ka deertii West Ham, inkastoo Arsenal iyo hal kulan gacanta ku hayt iyada weli aan ciyaarna. Markii la weydiiyey sida adagta inta la wada Liverpool, Arteta waliba uu sheegay saw arrintaasi unuuna manukusaytiya sii raay soona hadajay sii wed waliba uu sii raajay waliba aan baahna unta sii wedna waana badina dhammaan kulamada nin hersan, isla markaana una ka faa'iideysan haddii Liverpool iyada kufta. Arsenal ayaa ka jirta loolan adag iyo ka fadahayd inteeda ka hoojida rajada ka guuleystowka Premier League xilli ciyaareedkan. Barcelona ayaa ka fashilantay Dani Olmo iyo weliba lacag ciidan badan oo iyada lagu fadahay. Barcelona ayaa ka fashilantay diiwaangelinta Dani Olmo lacag badan iyada la sheegay intiyeeda bii doonta. Kooxda Barcelona ayaa wajahayta xaalad dhaqaale adag ee kureed markii ka guuldareysatay inta rasmi eedanka diiwaangelida hidagan hulka qaranka ee Spain Dani Olmo, sidii waraysi sida laka wari ee waraysi ee Mundo Deportivo. Barcelona ayaa waliba sakasab yeedan kana doonta intiyeeda magdhow ama ballaaran yeeda siisa Dani Olmo heshiiska ka eg ee sanadka 2030-ka. Warbaahinta waliba tilmaamay inta kooxdan yeeda bihi doonta dhammaan mushaarka Olmo hille yeeda ka dhaman heshiiska, taasoo noqon karta midkeeda ka kacaasa lacag badan. Sidoo kale Barcelona ayaa gasabka tantiyeeda lacagtan biida 48 milyan yeeda xanagda kooxda RB Leipzig iyo weliba Olmo, kaasoona wareegahay tan waliba iyada hojiyi doonta culeyska dhagaale oo saaran kooxda, iyadoona horey biyo wajahaasi caqabad oo ka jira heerarka dhagaalaha liiga. Warbaahintii waliba sidoo kale hajeeda inta Barcelona iyada wili an guduba doonto dhibaatooyin. Warbaahintii waliba sidoo kale xajeeda inta Barcelona iyada wili ka gudbin dhibaatooyinka dhagaale oo ka jira sanadooyinka dambeeyay, hanaso saameyn weyn ku weeldhadi awoodo suuqa shalkadowka ciyaartoyda. Waliba la falaa inta kooxdan iyo wajaha doonta su'aalo badan oo ku saabsan sidii adan maarayaas miisaaniyad iyo weliba xiriirkeeda lati ciyaartoyda iyo weliba kooxo kale. Waliba la sugaha inta war rasmi ah xukuubaha Barcelona silinku jawaaba xaaladan cakirin hata kooxda ka jarta. Dhinaca kale, sidii xidig Liverpool iyadoo horumarintiyo kabiiraan ee kooxo kale, xidiga kooxda Liverpool under iyo weliba Van Dijk iyo weliba Mohamed Salah yaa heshiis yo kala koran kooxo kale oo kubahasan England soxoreeyo kabiiraan hagaaga. Xidiga Alexander iyo weliba Van Dijk iyo weliba Mohamed Salah iyo weliba yo galeen liti bilood ka dambeeyay heshiiska Liverpool. Sideedan xidigyaa weli heshiis cusub yo ansahina kooxda Liverpool iyo weliba horinayina inta kooxo kale iyo heshiis cusub yo la galaan sanadka. Xidiga Alexander iyo weliba Mohamed Salah ilaa hata Reds ya iska diidan dalabyo iyo hambandhigkan maadaama yo ayin heen dalabkaasi koonka ganacna.
Weli mayli dareertan barnaamijkii alogii waan kada dambeeyay askari jarna.
Dhana kale, suuqa shalgadowka ayaa sarasme usan furmi. Suuqa shalgadowka January ya sarasme un furmi sanadka cusub ee 2025 bilowji. Hoshal dunya dadaal yo ka jaran sidiyo sameyn lahaayeen saxiyo cusub intiyo furinya suuqa January. Sidoo kale hidigo badan yo ka dhibaato aan kooxo hatiyo waliba dadaal badan yo ka jarana sidii yo ka biiri lahaayeen kooxo kale oo cusub. Saxiix badan iyo lafalaha intiyo saxiyan suuqa January, iyadana kooxo suuqa iyo ka bilaawdo doonaan dhagdhagaag eedan weyn siyo
markaasi inka hoojan ciyaartoydii weliba saasaas oo saxiyo badan yo inka hoojan. Barnaamijkii Arisan wala dareersan TV Wartelka Arlaadi, saasato idaacadda Wartelka Arlaadi. Barnaamijka inta uga jar waliba sini dareersan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron caawiyay Maxamed. Barnaamijkan barnaamij limada inta dib uun kulamaan waliba sin watabaana sidaas iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.